Dowladda waddanka Britain ayaa qorsheynaysa inay safaarad ka furato waddanka Jabuuti, waxayna shaqaalaysiinaysaa ilaa 1000 qof oo diblomaasiyiina, iyada oo doonaysa inay ballaariso xiriirka ay la leedahay dalalka dunida kadib marka ay ka baxdo Midowda Yurub, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt. Tallaabadan ayaa keenaysa in la abuuro 12 xafiis oo hor leh, safaarado ama ergooyin, waxaana ku jira xafiisyo cusub oo dowladdaasi Britain ay ka furanayso waddanka Jabuuti. Waxaa kale oo xafiiska ay ku leeyihiin dalka Jaad laga dhigi doonaa safaarad buuxda. 1000-ka diblomaasi ee cusub ayaa 335 ka mid ahi waxa ay ka shaqayn doonaan waddamada dibadaha, halka 328-na uu saldhigoodu ahaan doono xarumaha wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska, iyada oo 329-na ay noqon doonaan shaqaale cusub oo laga qorayo dunida oo dhan. Dowladda waddanka Britain waxa ay xoogga saari doontaa shaqaale ku hadla luqadaha looga hadlo dalalka ay doonayso inay xoojiso cilaaqaadka ay la leedahay dowladdaasi Britain. Siciid Axmed Timrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star,